Waxaa la soo gabagabeeyey wareeg 2 bilood ka socday magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, waxaana soo qabanqaabiyey wasaaradda ciyaaraha iyo isboortiska, waxaana kasoo qaybgalay wasiirka ciyaaraha Boos Mire Maxamed, wasiirka maaliyadda Sacad Cali Shire, barsaab ku-xigeenka gobolka Togdheer iyo isuduwaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Togdheer. Ugu horeyntii waxaa hadalka bilaabay isuduwaha isboortiga gobolka Keyse Yuusuf Cilmi.
Waxaan dareemayaa jow aad iyo aad qurux badan baan dareemayaa. Marka halkan waxaa ila joogaa maanta oo garoonkan Stadio Alamsey imi oo wafdigu hogaaminayo wasiirka dhalinyarada ciyaaraha. Togdheer Cup aan soo qabtay. Togdheer Cup wuxuu ku xusan yahay qaranka Somaliland buu ku xusnaan doonaa. Wuxuu ahaa wareeg saddex jeer. Wareeggaa hore wuxuu ahaa 22 kooxood, 22 buu ahaa, 10 baa hadhay, 12 baa soo baxay, sideed baa hadhay, afar baa soo baxay, labadii maantay taagan tahay. Celinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maanta dhallinyarada ka koowa sida gacmaha isku qabsan lahay, qaranka Somaliland kor ugu qaadi lahaa. Waan ugu mahad celinayo haddaan haysugaa wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha, madaxweynaha oo ku suntan baaldahaba xagga dhalinyarada, hadday noqon lahay shaqo qaran iyo hadday noqon lahay gormada cagaaran oo noo daafuray oo noo dhistay. Waxaan ugu mahad celinayaa qiimaha iyo qaaya qaranka ku leeyahay. Waxaan u mahad celinayaa wasiirkayga dhalinyarada ciyaaraha Boos Mire oo isaguna maanta kor u soo qaaday dhalinyarada qaranka Soomaaliya iyo ciyaaraha.
Waxaa hadalka soo afmaray wasiirka ciyaaraha Somaliland Boos Mire.
Qiimo badanna wuu ahaa. Burcona de meeshu waa Burco. Burco hadday iska dayso waxay kala sheegsheegan jirtay, meel ciyaaraha ku haysataa ma jirto. Somaliland Protectorate teamkeeda toddobaa reer Burco ah. Waxaa soo celiso. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa dhammaan reer Burco oo dhan, dhallinyarada iyo wixii ka soo qayb gashay. Waxaan u mahadnaqayaa wasaaradda arrimaha gudaha, meel walbay joogto, ciyaar noomaba socoteen, ilaa wasiirkeeda, ilaa ciidankeeda, ilaa jarankeeda iyo amnigeeda. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Xaggan waxaan uga mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ugu deeqay inuu quruxda maanta aynu ku arkayno meesha uu soo bixiyo. Aad iyo aad guul baynu idiin rajaynaynaa. Waxyaabaha ay keenay aniga anigoo 11-kii iyo something dhammeeyey marathonkii internationalka ahaa, garoonka gudihiisaan ka soo baxay, intan uun baan sitay.
Garaadyare, Naba TV, magaalada Burco.